Awoodda nukliyeerka, burburiyaha aan waxba reebin. Bamka nukliyeerka waa mid ka mid ah hubka aadka wax u gumaada. Hubkan ayaa waxaa ka dhasha awood qarax oo aad u ballaaran, taas oo tobanaan milyan in ka badan dhalin kara waxyaabaha kale ee qaraxa sameeya. Sanadku markuu ahaa 1939-kii, waa markii uu dagaalkii labaad uu dunida saansaantiisa laga dareemayay inta badan Yurub. Jarmalka wuxuu ku mashquulsanaa ishubayn aad u ballaaran oo qayb ka ahayd daraasiinta awoodda nukliyeerka, halka Faransiiskuna ay ahaayeen kuwa ku horumaray dhanka baaritaanka aatamka iyo waxyaabaha uu ku falgalo nukliyeerka. Isla wakhtigaasi, koox saynisyahano Jarmal ahaa uu ka mid ahaa Albert Einstein ayaa fariin qarsoodi ah u diray madaxweynihii Maraykanka xilligaasi, Franklin Roosevelt. Waxay ugu digeen khatarta ay leedahay haysashada Jarmalka hubka nukliyeerka. Arrintani ayaa madaxweyne Franklin Roosevelt ku xambaartay inuu ku dhawaaqo mashruuc baaritaan ka dhanka ah nukliyeerka iyo la tartamidda Jarmalka, waxaana sumad looga dhigay mashruucani Manhattan Project. Hawshan waxaa hogaamiye u ahaa culummo saynisyahano Maraykan ahaa oo xilligaasi aad ugu xeeldheeraa culunta fiisigiska. Kooxdani waxaa hogaamiye u ahaa ninka lagu magacaabo Robert Oppenheimer. Robert Oppenheimer iyo kooxdiisa waxay ku guulaysteen inay helaan maadooyinka ay ka samayn lahaayeen bambada nukliyeerka dabayaaqadii iyo bilowgii sannadihii 1942-dii iyo 43-dii. 2 sano kadib, sannadku markuu ahaa 1945-tii, mashruucii Manhattan wuxuu soo saaray saddex bam. 16-kii bishii Julaay 1945-tii waxaa bambadii ugu horeysay islamarkaana loogu magacdaray Trinity lagu tijaabiyey saxaraha New Mexico, gaar ahaan halka loo yaqaano Alamogordo. 3 isbuuc kadib waxaa labadii kale ee bambada lagu tuuray Hiroshima iyo Nagasaki oo ka wada tirsan Jabaan, taariikhda kolkay ahayd 6-dii iyo 9-kii bishii Agost isla sannadkaasi. Arrintaasi ayaa soo dedejisay inuu istaago ama uu dhammaado dagaalkii labaad ee dunida. Bambadii lagu tuuray Hiroshima waxay Maraykanka ugu magacdareen The Little Boy ama wiilkii yaraa. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku nafwaayey labadii bam ee lagu garaacay Jabaan, gaar ahaan Hiroshima iyo Nagasaki. Robert Oppenheimer oo ahaa aabbihii soo saaray hubka gumaadka ba'an u geystay dadka iyo dunyada kale ee ku nool Jabaan, wuxuu markiiba aad ugu shalaayey, sida uu isagaba sheegay, hubkaasi gumaadkii uu u geystay dadka reer Jabaan.
Few people laughed. Few people cried. I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
Amarkii weerarka bambada nukliyeerka ee Jabaan lagu dhuftay waxaa bixiyey madaxweynihii 33aad ee Maraykanka, Harry Truman, waana madaxweynihii ugu horeeyey uguna dambeeyey amar ku bixiyey in hubkaasi nukliyeerka la isticmaalo. Weeraradaasi gumaadka ah kadib, Jabaan waxay go'aan ku gaartay inay isku dhiibto Maraykankii xulafadiisa. Arrintani waa isdhiibista Jabaan ee ayaa dhacday 15-kii bishii Agost, waa 6 cisho kadib markii bambada lagu garaacay Nagasaki. Goobihii hubkaasi lagu garaacay dadkii ugu horreeyey ee booqda waxay sheegeen inay indhahooda ku arkeen dad gubtay, kuwa qufacaya iyo kuwa kaadidooda ay dhiig noqotay oo geeridooda uun sugayey, sababtoo ah shucaaca ama kaha uu bixinayo hubkaasi ayaa dadkaasi waxyeelo ba'an u geystay. Maraykanka intuusan bambada ku garaacin Jabaan waxay u muuqdeen kuwa walaac iyo walbahaar har iyo habeenba ku seexan jiray oo cabsi xoogan ka qabay Jabaan. Laakiin wixii markaasi ka dambaysay wuxuu Maraykanka isbiday awoodda dunida oo idil, waana qaacidada ay adeegsadaan dadka doonaya inay cabsi geliyaan quwadaha kale ee dunida ka jira ama iyaga la tartamaya, iyaga oo baabi'inaya wax waliba si mar uun looga cabsado iyaga.
Bamka nukliyarka wuxuu ku salaysan yahay teknolojiyad ah falgal isku xidhan. Aatamka wuxuu ka kooban yahay nucleus oo ay ku hareeraysan yihiin protons, neutrons iyo electrons. Awoodda burburinta. Awooddii burburkii ka dhashay bamkii Hiroshima ayaa gaarayay 15 kiilo oo tan, waana wax u dhigmaa 15,000 oo kiilogaraam oo maaddada TNT-da loo yaqaan. Bamkii Sofiyeetka ay tijaabiyeen ayaa isna sidaasi oo kale lahaa awood burburineed oo baaxad weyn. Markii la daahfuray bambada hydrogen sannadkii 1954-tii, caalamka wuxuu indhaha ku kala qaaday in awoodda burburinta aysan xad lahayn. Awoodda bambadan ayaa gaartay 10 megaton, yacni waa wax u dhigma 10 milyan oo tan oo maaddada TNT-da ah.